Waxaan inta u fadhiyaa jawaabtii Instagramka lagu soo qoray CK. Waa iska dhaha magac jiro mamayl. Marka Xamaraa imaaday ilaa Dhobley baawur dhiiqa adoo riixuusid geeya geeya hala duuga. Marka asxaabey, bal horta ila fiiriya dumarka wuxuu usoo qoraa ama si uu caanayo. Tusaalo, maxaa yeelay qoraalkiisoo dhan waa kinta igu keesiyiin. Marka insha Allah intaan idin soo dhigaa hadduu Alla idmo gabadha si uu caanayo. Qof bini aadamna saas looma caayo.
CK dadka wuu xumeeyaa oo ku tagrifalaa.
Dirisla waa la faaniyey, adi maxaa lagu faani la'yahay? Horta aan midda aan la yaabana taas waay. Dirisla qof caanaya ma arkaysa, laakiin King CK qof caanaya waa arkaysa. Sabab maxayna u wacan tahay maanta labada qof oo maanta youtuber las dhahay dadkaan caan eh lahay waay? Sabab maxaa u wacan Dirisla la amaano, CK oo la caayo mar walbo?
Kii ku ammaan koobiraada afka gelisaa, kii ku soo caaya koobiraada, macnaha koobiraadkaa si qaldanaa u fahantay. Tusaalo, ani koobiraad saar sawirkaaga ey soo saaraa, taasna dhaqankeygaa eebo qofkii iswaal eeyaa wejiga loo saara.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
Like and share. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa anigoo magacii Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawo channelku waa channelkaaga. Daa ku cusubtahay subscribe noo fur, subscribe noo saar, gambaleel furo. Aad iyo aad u mahadsantahay intaasoo dhan noo samaysid. Okay, midda kale xigta waxay tahay, hadda video case please like noo saar. Ha videogan uu qancina waa huba. Okay, wixii ra'yigaaga xag commenting noo soo wadaag insha Allah, wixii ra'yigaaga ah. Okay, waayahay, waxaan idin wadaa video idin wado wuxuu yahay waa video ka sheekeynaya King CK waxqabadkiisa. Ma fiican yahay, nin xun ma yahay mise nin fiican waay? Kulley dadka qaar oo taageeraan, waa nin caan ah, waa nin taageer badan maanta leh, balse laakiinse mar walba ma fiicno xaqiiqda in laga dhudhuunto, ma fiicno. Wixii xaqiiq ah waxaa fiican mar walbo in oo lala socdaa fiican, moogta. Taageernimo iyo wax meel iska dhig, rag iska dhicis meel iska dhig, laakiin xaqiiqda iyo runta markay imaado rag iska dhicis meelaa iska dhigaa, rag iska dhicis iska dhaafa, mafahamtay? Laakiin xaqiiqda videogan aan idin wado wuxuu ka hadlaa wax walba oo CK, King CK oo ceebtiisa tahay ama wixii oo asiga oo sameeyey, qof fiican ma yahay, qof xun ma yahay. Ileen anaga YouTube-kana ka aragnaa mar walba ujeednaa noloshiisa dabeecadiisa ma ka warhayna, laakiin xaqiiq nin noloshiisa dabeecadiisa ka warhayo og oo wax walba oo la socdo, dhibkoo geystay dheeftoo geystay og ayaa jiro. Insha Allah qofkaas ayaa rabnaa videos inaan daawan. Waxaa la Axmed Turki Allah, waa kana Axmed Turki xaqiiqda ka hadlaya. Axmed Turki hadalkiisa haddaad daawatid wixii kaaga soo baxo commenti noogu soo qor. Hadduu khaldan yahay Axmed Turki, commenti noogu soo qor. Haddii CK laga khaldan yahayna waa raaligelinayna, laakiin warkaas hadduu xaqiiq oo yahay maho ilaan waxaan dhihi karnaa King CK waa qof xun. Ilaan qof walba wax ah iyo wax u yahay mataqaani horta bulshadu wax u yahay. Adiga haddaadan wax ahaynin, haddii wax aa naqatid yaa wax kaa dhig? Bulshada wax kaa dhigtay. Okay, waayahay, war yaa idinku daadin. Videogaas aan rabnaa inaan daawano ee let's go, daawasha wacan.
Maanta waxaan inta u fadhiyaa jawaabtii Instagramka lagu soo qoray CK. Waa iska dhaha magac jiro mamayl. Marka Xamaraa imaaday ilaa Dhobley baawur dhiiqa adoo riixuusid geeya geeya hala duuga camal 4 sac qolkaana ku jirtaa biradeeda arkaa aba aba waxaas hadal ma noqdo. Adile dub adile daangees qofaa dhahay caytin afkii aan soo marino uu soo qoray. Marka saqajaan waa kaasoo kale qof caytima haddii arag oo wax wasmi wasmi iyo wax foolxuma ka sheekeynayo, taas ana waxaan dhihi lahay nus waay, adigana nusaa tahay. Macnaha koobiraadkaa si qaldanaa u fahantay. Tusaalo, ani koobiraad saar sawirkaaga ey soo saaraa, taasna dhaqankeygaa eebo qofkii iswaal eeyaa wejiga loo saaraa. Marka ebedkeyga arko fadhiila camal qolaa ku jirtaa ee naastigeeda arka dabadeed awoowo faafaafa halaasaa kusoo aruurtay. Hoteelka aad degneed lacagaa lagu leeyahay, waa lasoo dhuumatay. Jaakad hadda aa kusoo bixaysay carwaa aa kasoo gurgurisay, waxaa dhaha lacagta hoteelkan kusoo qadaa gas aa usoo siisay $38 waa lagu leeyahay. Wax lagu guddoonsiinaya taas ceeb waaye. Biladaa soo gadatay, waxaa tiri halii guddoonsiiyo, waa lagu adkeeyey. Marka haddii lagu adkeeye maaha inaa xanaaqdid, wixii lagu adkeeyana meesheeda yaalo. Tusaalo, dadka hadda maanta caanka ah markaan aan ka soo qabto walaashay Adna Saxafi iyo maxay ahayd Lii Caato, macnaha dadka dhan ayagaa kuu soo qasbi, way kuu soo kiciyeen, barnaamij qurux badanaa lagu sameeyey, soo dhoweyn wacanaa lagu siiyey. Maantana youtuberada Malaysia ku nool all waxay kuu noqdeen macnaha codowgaaga adaa eh. Way cabtaa, way iswaashaa, ballaq ballaq yaa cawo wasaq, way is ordaa, way hurdaa, wajac wajac. Waxaas hees ma noqdo, akhlaaq xumaana ku jiro heesta, dadku kuma fahansana. Gabar Masar joogta keliya way ku ammaantay heestaada wax yar oo idaba oo cabtooy cabtooyle iskeed oo balaq balaq ee wax yar ka sheeg, koobiraada afka u gelisa. Laba gabdha Sacuudi joogaan dhakab waa ku qabat. Gabar Nairobi joogta waa u hanjabaad, waxaa tiri 4 saac hadaad saan war adi 4 saac sheesaa 30 sacdoodan ku siini kafee khamri hataa soo cab. Koobiraad aa sheegay nuucu weynaa la imow.
Bootada ani malibo gabdhaha u booteen, adiga bootay ila fiiriya. Dumarka wuxuu usoo qoraa ama si uu caanayo. Tusaalo, maxaa yeelay qoraalkiisoo dhan waa kinta uu keesiyiin. Marka insha Allah intaan idin soo dhigaa hadduu Alla idmo gabadha suu caanayo. Qof bini aadamna saas looma caayo, gabar walaashaa waaye. Horena waa u sheegay, gabar meel laga caayo ma lahana, way ku dhashay, way kula dhalatay, waa dhali doontaa, waa u dhixi doontaa. Tusaale.
CK dadka wuu xumeeyaa oo ku tagrifalaa.
Marka video waa sidaas, Axmed Turki hadalkiisa waa sidaas. Okay, waayahay. Horta aniga horta marka ugu horeysa ma ahan aan arkayo CK oo gabar wax ka codsanayso oo share out i samee ay dhehayso, mise waxyaabo qaar. Micnaha kolley wax maanta gabardii qof wax CK wax weydiinaysa maanta wax kale ma weydiin karto. Waxay dhihi kartaa qof caan ah share out i samee bis, wax kale ma dhihi karta, garab isii bis, wax kale isku imaanaya kale ma jirto. Balse laakiin saasa umaleynaya inay tahay gabadhii micnaha share out ay ka dalbatay waxyaabo xun oo waxyaabo xun oo uu soo jawaab oo khalad ah. Waa aragtay, Axmed Turki wuu soo saaray, waa kana sidaan uu soo jawaabay, sidaa idinkan ujeediin. Marka kolley horta qof walba oo maanta wax ah shacabkaa wax ka dhigi. Madaxweyne haddii arag dadka jecel la buubuuninaayo, madaxweyne hebel, madaxweyne ha haddii maqashid yaa wax ka dhigi, shacabkaa wax ka dhigi.
Qof nin rag oo gabar ku dhammaanaya haddaa aragtina, kaas waxaan dhihi lahay nus waaye, macnaa ma uu buuxobo. Marka horta waxaan ku dhihi lahaa fanaan qofka markuu yahay ama social media magac uu ku leeyahay, waxaa loo baahay saddex shay: dulqaad, samir iyo dhoola cadeen dadka markaas asxaabtiis tusin karo. Laakiin aad haddii lagu ammaan dadkuu biraada af ku qabataa. Gabar Masar joogtaa kaa cawaad, gabar Faransiiska joogtaa kaa cawaad, gabar Kenya joogta daraad waxay soo qaadatay dil ama dooro Dirisle Cabdi iyo CK allay. Haddii magacaaga oo macnaha oo la xusi waayo, qasab maaha macnaha inaa shaatigaada ku jira aad ka xanaaqdid. Xoor camalaa usoo shiirta, waa ogahay. Tusaalo gabadha macnaha Dirislaa la dalbaday, Dirisle la dalbada wuu mudan yahay, wuu kaa sharaf badan yahay. Maxaa yeelay asoo gabar ku dhammaanayo ma arkin weligay, ama asoo gabar caanayo ebedkaya arko. Fadhiila camal qolaa ku jirtaa ee naastigeeda arka dabadeed awoowo faafaafa halaasaa kusoo aruurtay. Fanaankan markii la horta magac fanaan mataqaana anaa ku baray. Fanaan waxaa la leeyahay qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa dhooranaya. Xamaraa imaaday, xaaraa uu soo tagtay, sirtaadoo dhan anaa gacanta ku haya. Haddii jawaab dambe soo celi weysidna dhac waa soo dhigaala. Yani hoteelka aad degneed lacagaa lagu leeyahay, waa lasoo dhuumatay. Jaakad hadda aa kusoo bixaysay carwaa aa kasoo gurgurisay, waxaa dhaha lacagta hoteelkan kusoo qadaa, gas aa usoo siisay, $38 waa lagu leeyahay. Waxaa kaloo kusoo hartay dadkii adiga kusoo dhaweeyey, micnaha waa weji maanta oo waxa kagama soo tegin. Hal qofaa kuu nacamleynaya, halkaasuu is yaqaanaa asigan, wuxuu isleeyahay kanka qaraa maxaa lagaa qaraabtaa, adaab ustri ku wareersano oo ruut ismaris ku cunaysid, ceertoo yaraa iska qaadataa, dadka ma ku yaqaaniin. Intaa lasoo fadhiistaa CK family, wax family aad tahay ma lahan. Tusaalo Malaysia imaaday, si sharaf leh karaama leh lagu soo dhaweeyey, cid wax kuu hagarta ma jirto. Waa youtuberada caanka ah waaweynka ku nool kuu kaceen. Marka macnaheeda ma ahan haddii adiga oo xoog wax lagu guddoonsiinayo, taas ceeb waaye. Biladaa soo gadatay, waxaa tiri halii guddoonsiiyo, waa lagu adkeeyey. Marka haddii lagu adkeeyey maaha inaa xanaaqdid.
Marka qof walba oo la buubuunina miskoor isku qaada aa aragtid yaa wax ka dhigi, Soomaaliya wax ka dhigtay. Ha, okay. Marka iyadoo saas ay tahay, marka horta dadka qaar horta oo magac leh horta isla weyn horta waa ku jirtaa, ilaa markii dadka qaar laga reebo. Dadka qaar waa ark wallahi, armahin camal, Astaxaajiyo camal, Liixaata camal, dad badan adiga ya oo wax laga sheegay weligaa ma aragtay, xumaantooda sheegay weligaa ma aragtay. Maalin walba maxaa la CK saan eh, CK gabar ku daadi, CK gabar saan usoo caay, CK saan, maalin walba maxaa u maqashaa? Maxay tahay? Laazim fi shay wax lay jiro. Soomaali saasay dhahdaa, ah war la khalkhalay ma fiicno, rag iska dhicisna ma fiicno. Waxaa fiican wixii xaqiiqda runta ah in la istaabsiiyo. Okay, copyright ayaa laisku gondinayaa. CK wuu hadlay, idinkan hore u aragteen, micnaha ninkii hadalkayga soo qaado mis ninkii magaciisa qaabdan xataa u dhaho xataa copyright aan ku qabanaa u dhahay. Okay, maanta YouTube-ka asmiskalaanku YouTube-ka dhan waa laga wada siman yahay. Copyright-kan micnaha xaq wuu kuu qaban karaa, xaq daro kuuma qabanaa. Horta midaas idinka dhaadhici Soomaaliya bood iyo waxna wax matareysay. CK ceebihiisoo dhan waa kay. Kulley aday ku taala wixii dhiilay run waay dhahdaa iyo been waay dhahdaa. Kulley wixii ra'yigaaga eh adaa is og. Horta Soomaali horta waxay xaqiiqda aydan haynin horta marmaysana, hortaas anaa og. Laakiin Axmed Turk video kale ku maqan yahay, xaqiiqda waa keenaa u dhahay. Okay, xaqiiqda markii la keen markaas waxay dhihi doontiin aan arki doonaa, ilaan saas leen kartaa ma aho. Okay, waaya asxaabe, horta qof walbo ceeb wuu leeyahay, qof ceeb ka dhowrsan ma jiro, biniaadamka oo dhanaaba ceeb leh. Laakiinse waxaa ceebaha iskale eh mid way degan tahay, midna way sareysaa, midna hadba sidii adaa iska dhigtid lee noqonaysaa. Qofka doo mar caan uu yahay, mar walbana afeef iyo waxna kama helaan. Mar walbo asigana waxaa laga rabaa inuu isdhooro shay yar oo qaabdar mise dembi mise xumaan in laga arko qofka ducaaya oo noqdo ma fiicno. Qofka inuu ducaaya waxaa fiican shay walba oo xumaan mise wax maanta sharaftiis meel u dhacay inuu ka digtoonaado oo iska ilaaliyaa fiican.
Sidaas waaye videogan, sidaas waaye. Caawa aan rabay inaan idinla wadaago King CK Axmed Turki caadi u jafi, caadi wax uu sheegay. Kule wuxuu sheegay ru'i bag kule ayagaa soo baxaya boho. Kule asad wuxuu dhahay video kalan waa soo wadaa, wax kaleeto waa ku maqnaa oo ceebtiisa ah. Kule qofka bini'aadanka horta xumaan oo qorta isku gelinaya ma jirto, laakiinse far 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 le taageen, saasaa dhihi kara, wax kale aan dhihi kara malaha. Marka asxaabe, marka meeshaan kusoo gabagabeynaya video. Insha Allah waa arki doonaa wixii kaleeto oo soo dhici doono oo soo dhihi doono. Ilaa mar walba qofka dabcaan yahay waa la daba guri guurtaa, xumaantiisa samaantiisaba dadaaba ka shaqaystaba. Kulley waxaan filaa wixii jiro inuu ninkan uu ku hadlay Axmed Turki asigani. Kulley ninka kaleeta la haastan asigana waxaan rajeynaynaa kulley insha Allah. Dirisla waa la faaniyey, adi maxaa lagu faani la'yahay? Horta aan midda aan la yaabana taas waay. Dirisla qof caanay ma arkaysa, laakiin King CK qof caanay waa arkaysa. Sabab maxayna u wacan tahay maanta labada qof oo maanta youtuber las dhahay dadkaan caan lahay waaye? Sabab maxaa u wacan Dirisla la amaano, CK oo la caayo mar walbo? Soomaali wax way fahansan yihiin, laakiin dabaal dabaal iska dhigayaan. Kule idinka arki doona wixii xaqiiq ah. Kule insha Allah meeshaan kusoo gabagabeynaa videoga. Video xiga ayaan balan insha Allah. Is arag dambe oo xiise leh. Waa anigoo magacayga Ibrahim Buto, channelka waa channelka hadda cusubta kusoo dhawo, dadka asxaabtana soo dhawey. Is arag dambe oo xiise leh, video xiga ayaan balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqtigaagan.